Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha lixaada sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray doodii mucaaradka, isagoo jeediyey khudbad xasaasi ah oo laga dareemi karo culayska garbihiisa saaran. Muxuu ka yidhi gogasha wadatashiga uu dhigay inay ka soo qaybgeli waayeen siyaasiyiinta mucaaradka? Dowlado uusan magacaabin uu kaga digay kala goynta Soomaaliya iyo Somaliland. Nuxurka khudbadda madaxweynaha oo meelo kala duwan taabanaysay warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka badbaaday isku daydil. Gantaalo laga qabsaday Daacish oo dib loogu farsameynayo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ku baaqay in colaadda Bariga Dhexe nabad lagu dhammeeyo. Iyo Turkiga oo la aaminsan yahay inuu qiyaamay waddanka ay xulafada dhow yihiin ee Iiraan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelinkii dambe Muqdisho ka furay gogasha wadatashiga qaranka, taasoo soo xiraysa qodobkii ay ku doodayeen mucaaradka oo madaxweynaha ku eedeeya in wax talo uusan weydiin saamileyda siyaasadda. Gogasha waxaa yimid dhammaan xisbiyada siyaasadda ee Puntland ka jira, kuwaasoo xisbiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni keliya uu ka maqan yahay. Shanta xisbi siyaasadeed ee ka diiwaan gashan Puntland waxaa Muqdisho yimid oo shirkan ka qayb galay afar ka mid ah, waxaana maqnaa xisbiga talada haya ee madaxweynaha Puntland uu hogaamiyo oo keliya, taasoo muujinaysa in Saciid Deni uu galay go'doon siyaasadeed. Siyaasiyiin waaweyn oo dowladda aan ku jirin, hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka ah ee diiwaan gashan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ururada bulshada rayidka ee kasoo qayb galay gogasha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi u furay shalay gelinkii dambe. 3 maalmood ayaa la qorsheeyey in shirkan uu ka socdo Muqdisho, waxaana maanta kusoo biiraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa gogashan talooyin ku saabsan xal u helidda marxaladaha ay ku jirto Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intooda ku midowday madasha samata bixintu waxay diideen inay kasoo qayb galaan gogasha madaxweynaha. Siyaasiyiinta ka qayb gashay shirkani ayaa jeediyey khudbado ay kaga hadleen xaaladda dalka, waxaana talooyinkooda dhegaystay madaxweynaha iyo guddiga dowladda ee ka shaqaynaya gogashan oo wasiir Xasan Macalin uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culayska garbihiisa saaran laga dareemi karo khudbadda uu jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay raadiyeen Puntland si meesha looga saara khilaafka jira, laakiin waxa uu tilmaamay in marar badan ay ku celceliyeen jidka wadahadalka inuu furan yahay, laakiin waxa uu caddeeyey in wadahadal uusan ka furnayn in la sii joogo meesha ay maanta Soomaaliya joogto, waana halka khilaafkuba uu ka jiro. Dhammaystirka dastuurku waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay hortabin qaran, isagoona sheegay in cid walba uu waajib ku yahay. Waxaanuu xusay in musharax kasta oo xilka madaxweynaha u tartamay tan iyo dowladdii Carta lagu soo dhisay uu ku celcelinayay inuu dhammaystirayo dastuurka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in caalamka wixii ay Soomaaliya kaga baahnayd uu siiyey, balse Soomaaliya iyada looga baahan yahay inay dhisato dowlad dhammaystiran, isagoo carabka ku dhuftay in caalamka uusan Soomaaliya u dhisi karin dowlad dhammaystiran. Waxa uu sheegay in doorasho dadban aysan eedeyneyn ama aysan xilligan xumayneyn maadaama ay Soomaaliya ku soo meelmartay, balse uu tilmaamay inaan lagu dhagaan karin dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in maalin un ay sugayaan inay timaado waqti codkoodu uu qiimo leeyahay si ay go'aan uga gaaraan cidda mas-uuliyadda ay u dhiibanayaan. Waxa uu Somaliland ku ammaanay doorashooyinka qof iyo codka ay qabsadeen. Waxa uu sidoo kale Puntland ku bogaadiyey in dadweynuhu ay doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka.
Waxa uu tilmaamay inaan la inkiri karin in Soomaaliya ay ku cusub tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, aqoon fiicanna aysan u lahayn, taasoo uu sheegay inay keenayso in cabsi laga muujiyo ku dhiiranaanteeda. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, walaalaha sheegta in mucaarad ay yihiin laftigoodu ma doonayaan in doorasho dadban loo laabto. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay ka midaysan yihiin in laga gudbo xaaladaasi. Waxa uu soo hadal qaaday xaaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray, gaar ahaan in siyaasiyiinta qaarkood ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, balse maanta ay iyagu ku baryayaan siyaasiyiinta aan wada hadalno, halka markii hore siyaasiyiintu ay codsan jireen in lala hadlo, waa siduu yidhi madaxweynuhu. Waxa uu ku baaqay in dalka loo turo gogasha oo tashiga qarankana ay mar kasta u furan tahay siyaasiyiinta ka soo qaybgeli waayey iyo xitaa kuwa ka soo jawaabi waayey casuumaadda ay u fidiyeen, siduu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey inay ka garaabeen wixii gobollada waqooyi ay kala kulmeen dowladdii kacaanka. Waxaana uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin wadahadallo nabadeed, balse waxa uu si adag ugu digay dowlado dhiirigelinaya kala tagga ummadda Soomaaliyeed, wiiqayana midnimada Soomaaliya oo wada jira. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay jiraan waxyaabo aysan ku kala tegi karin oo ka dhexeeya, waxaana cid kasta oo isku dayda in maal iyo waqti ay ku bixiso dhabaha kala fogeynta Soomaalimida ay khasaare un ka heli doonto, siduu yidhi madaxweynuhu. Waxa uu saaxiibada caalamka ku bogaadiyey inay u guntadaan in Soomaaliya ay ku caawiyaan midnimadeeda inay dib u hanato. Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale ka hadlay muddaxileedkiisa koobaad, isagoo sheegay in dowladdaasi ay muhiimad gaara siisay baahinta xukunka. Waxa uu tilmaamay in dib heshiisiinada ay sameeyeen ay ku dhismeen dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaasoo saldhig u noqday, buu yidhi, xukunka iyo isku soo dhoweynta bulshada. Waxa uu sheegay in nidaamka federaalka uusan u hana qaadin sidii la rabay, balse uu abuuray hay'ada amni, kuwa maamul iyo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awoodooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale ka hadlay muddo xileedkiisa labaad, isagoo ka bilaabay ballanqaadkiisa intii ololaha uu ugu jiray raadinta kursiga markii labaad. Waxaanuu sheegay in markan uu diiradda saaray dhammaystirka howlihii qabyada ahaa sida dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka, isagoo markasta mudnaanta koobaad siinaya la dagaalanka khawaariijta. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaalka khawaariijtu ay ka gaareen guulo waaweyn, waxaanuu tilmaamay inay ku timid nafurnimada ciidamada qaranka iyo xoogga deegaanka. Waxa uu sidoo kale xusay garab istaagga dowladda saaxiibka laha Soomaaliya, isagoo sheegay in hub iyo saanad ciidan ay la garab istaageen. Waxaanu ugu bishaareeyey shacabka Soomaaliyeed in maalmaha argagixisadu ay yihiin kuwo tirsama. Waxa uu daliil kaga dhigay arrintaasi sida shacabka Soomaaliyeed ay u diideen, buu yidhi, baadda ay ka qaadi jireen argagixisada iyo maxkamadaha ay ugu yeeri jireen shacabka. Xasan Sheekh waxa uu khudbadiisa kusoo gebagabeeyey in siyaasiyiinta Soomaaliyeed miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, islamarkaana laga wada tashado sidii dalka Soomaaliya horey loogu sii wadi lahaa, islamarkaana looga dhaqaaji lahaa meesha uu maanta joogo. Waxaanuu codsaday in laga fogaado in siyaasiyiinta ay qaado caadifadda ama danaha gaarka ay ka leeyihiin siyaasadda. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana afhayeenka gaashaandhigga ayaa ka badbaaday isku daydil. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu ka badbaaday isku daydil oo halisgeliya naftiisa. Afhayeenka ayaa ku goodiyey cid kasta oo ku lug yeelata iskudaygaasi in maxkamad uu la tiigsan doono. Iskudaygan ayaa ka dhacay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Sheekh Abuukar uu ku sugnaa maalmahani. Isku day dil qorshaysan ayuu Ilaahay iiga bixiyey, Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Cid kasta oo ku lug yeelata isku dayga dilkana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiigsan doonaa insha Allah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Afhayeenka ayaa howlgab ahaa tan iyo markii hoggaanka wasaaradda uu la wareegay wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxaana lala wareegay shaqadiisii iyadoona xilka laga qaadin. Wasiir Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaas ayaa qabta shirarka jaraa'id iyagoo ka warbixiya waxyaabihii ay ahayd in afhayeenka uu qabto, lamana oga sababta ay ula wareegeen shaqadii afhayeenka wasaaradda. Laba xidig leh Sheekh Abuukar ayaa muddo dheer hayay xilkan, waxaanuu toos kaga warbixin jiray howlgallada khawaariijta ee dalka ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka, waxaanuu ahaa afhayeen aada u dhiirigelin jiray ciidamada. Iyadoo horey loola wareegay shaqadiisii ayuu hadda ka cabanayaa in dil qorshaysan loo maleegay, inkasta oo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin qaabkii loo qorsheeyey dilkuu ka badbaaday.
Sheekh Abukar ayaa ah nin wadaada oo aad u ixtiraam badan, faham badanna ka haysta diinta, si dhab ahna ugu dhiirada dagaalka khawaariijta. Dariiqa ahaan waxa uu ka tirsan yahay culimada suufiyada oo dagaalka khawaariijta inta badan daacad uu ka yahay. Ninkan oo ciidanka doortay markii uu dhacay qaraxii lagu hoobtay Isgoyska Soobe sanadkii 2017-kii ayaa qaba tababar sare, waxaanuu ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose ka hor intaan loo dallacsiin afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo warramaya inay qorsheenayaan dib u farsamaynta gantaallo ay hore kaga qabsatay kooxda argagixisada ee Daacish, kuwaasoo la helay ka hor intaysan kooxda ku guulaysan dhammaystirka farsamayntooda. Gantaaladan ayaa loo arkaa inay yihiin hub muhiima oo haddii la farsameeyo loo adeegsan karo ujeedooyin amni oo muhiim u ah maamulka Puntland. Xoogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Puntland ay u wakiilan doonto farsamaynta gantaaladan khubaro aqoon iyo waay aragnimo u leh hubka noocana. Ujeeddadu waxay tahay in laga faa'iidaysta gantaaladan halkii la burburin lahaa. Tallaabadan ayaa qayb ka noqon karta dadaalada Puntland ay ku xoojinayso awoodeeda difaaca. Ilowreedyo madax bannaan ayaa xaqiijiyey in gantaaladan ay yihiin kuwo sahlan marka loo eego qiimaha ay ku kacayaan, balse haddii si saxa loo farsameeyo ay yeelan karaan awood aada u weyn. Waxaa la sheegayaa in qaarkood ay gaarayaan masaafo 700 kilomitir, taasoo ka dhigaysa inay yihiin kuwo khatar haddii loo isticmaalo ujeedooyin xunxun, balse sidoo kale waxay noqon karaan difaac muhiima haddii si mas-uuliyad ay ku jirto loo adeegsado. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka uu wajahayo caqabada amni oo isa soo taraya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka. Sidaa darteed, dib u adeegsiga gantaalada la qabtay ayaa noqon kara mid dhanka amniga ka xoojiya Puntland haddii loo maareeyo si xirfadaysan oo hufan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay ka shaqayso sidii nabad loogu xalin lahaa colaadda u dhexaysa quwadaha Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in colaaddu ay saameyn xun ku yeelan karto dhaqaalaha iyo nolosha shacabka reer Somaliland, isagoo xusay in dhibaato weyn ay u geysanayso marinada ganacsiga caalamiga. Dunidu way og tahay wixii ku dhacay dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Waxaanu dunidu u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad. Colaadani waxay nagu yeelanaysaa saameyn taban, waana mid ka dhacaysa meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka uu maro, sida marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dowladaha caalamka in dejinta xiisadda ay ku dadaalaan, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo colaadda, isagoo shacabka Somalilandna ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan saameynta laga yaabo inay ka dhalato dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay in inkasta oo Somaliland aan weli la aqoonsan, haddana cod iyo mowqif ay ku leedahay arrimaha caalamiga, islamarkaana ay codkeeda ku biirinayso baaqyada lagu doonayo in nabad lagu dhex dhigo Iiraan iyo Israa'iil. Haddii colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay sii xumaato, waxaa la filan karaa inay saamayso sicir bararka shidaalka caalamka oo kor u kaca, taasoo si toosa u taaban doonta nolol maalmeedka shacabka ku nool Geeska Afrika, islamarkaana Somaliland ay si weyn ugu tiirsan tahay badeecadaha dibadda laga soo dejiyo, waxaanay wajihi kartaa cunto yari iyo sicir barar ba'ana. Sidoo kale, dagaalkaasi waxa uu sababi karaa in maraakiibta ganacsiga laga leexiyo marinada muhiimka sida Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasoo hoos u dhigi karta dhaqaalaha gobolka, islamarkaana sare u qaadi karta khatarta amni ee badaha, taasoo adkayn doonta helitaanka sahayda muhiimka ah ee Somaliland ay ku tiirsan tahay. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu qiyaamay waddanka ay xulafada dhow yihiin ee Iiraan. Sida ay warisay wakaalada Middle East Eye, dowladda Maraykanka ayaa habeenkii Khamiista si rasmi ah ugu wargelisay Turkiga qorshaha weerarka military ee Israel ay ku qaaday Iiraan, isagoo weerarku u dhacay saacada kadib subaxnimadii Jimcaha. Eele xogogaal ah ayaa u xaqiijiyey Middle East Eye in wakhtigaasi loo sameeyey si looga hortago in Turkiga uu ka xanaaqo weerarka, maadaama Turkiga iyo Israa'iil aanay isku fiicnayn dhowaanahan, waxaana u dhexeeya khilaaf ka dhashay joogitaanka ciidamada Turkiga ee gudaha Suuriya. Inkasta oo uu Turkigu horey u ogaa qorshaha weerarka Israa'iil, haddana ma uusan wargelin xulafadiisa dhow ee Iiraan. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid dhaawacaysa kalsoonidii diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexaysay. Iiraan ayaa arrintan u arki karta khiyaano toosa, taasoo dhaawici karta Xiriirka istaraatiijiga ee labada dhinac. Turkiga ayaa muddo dheer isku dayay inuu isu muujiyo dal dhexdhexaada oo nabadda u ololeeya. Si kastaba ha ahaatee, ka gaabsashada weerarka militari ee lagu qaaday Iiraan waxay cuuryaamin kartaa sumcaddii uu ku dhistay doorka dhexdhexaadinta. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Iiraan ay weydiiso sababta uu ugu wargelin waayey haddii uu dhab ahaan doonayo xasilooni. Sargaal Israa'iiliya ayaa bishii hore u sheegay Middle East Eye in Israa'iil aysan rabin in Turkiga uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha Israa'iil, gaar ahaan haddii ay weerar ku qaadayaan Iiraan. Israa'iil waxay aad kaga walaacsan tahay in Turkiga uu gacanta ku dhigo hawada Suuriya, islamarkaana halkaas uu ku rakibo nidaamka difaaca cirka ee S-400 ee laga keenay Ruushka. Iyadoo ay taasi jirto, Turkiguna waa uu ogaa weerarka, haddana diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegay inay isticmaaleen hawada Suuriya iyo Ciraaq si uu fuliyaan weerarka ka dhacay gudaha Iiraan. Tan iyo bishii Diseembar, xukuumadda Netanyahu waxay burburisay nidaamyadii difaaca cirka ee Suuriya, taasoo dalkaasi ka dhigtay mid aan iska difaaci karin duqaymaha cirka. Waxay sahashay in Israa'iil si xor ah ay u isticmaasho hawada gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa Jimcihii dacwad rasmi u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Israa'iil ku eedeysay inay si sharci darra ah u adeegsatay hawadeeda si ay weerar ugu qaadda Iiraan. Tani waxay muujinaysaa sida dalalka gobolka ay u arkaan weerarka inuu yahay mid faragelin ku ah madax bannaanidooda. Dalalka gobolka iyo beesha caalamka ayaa laga yaabaa in shaki ay ka muujiyaan ujeedooyinka dhabta ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaanu halis ugu jiraa in lagu eedeeyo inuu ciyaarayo siyaasad laba wajiilanimo ah, maadaama dhinacuu kala shaqaynayo Israa'iil markay timaado danahiisa amni ee Suuriya, halka dhinaca kalena uu sheeganayo inuu u taagan yahay danaha muslimiinta iyo nabadda Bariga Dhexe. Haddii Iiraan si buuxda ay u rumaysato in Turkigu uu ogaa weerarka balse uu ka aamusay, waxaa suurtagal ah in xiriirkooda diblomaasiyadeed uu si weyn u xumaado. Taasi waxay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga dhow ee labada waddan ka dhexeeya, sida dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo istaraatiijiyadda. Waxaa sidoo kale wiiqmi kara dadaalada uu Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ugu jiro in dalkiisa uu noqdo dhexdhexaadiya xal u hela khilaafka Iiraan iyo Israa'iil. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.